Iyadoo ay socdaan dadaaladii kama dambayska ah ee biyo-xireenno lagu sameynayo magaalada Beledweyne si looga hortago fatahaada webiga Shabeelle ka geysto afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Goobaha kala duwan ee biyo-xireennada laga sameynayo waxaa booqday arday, macalimiin iyo maamulayaasha jaamacadaha magaalada Beledweyne, waxaana ay guddiga gurmadka fatahaadaha ku ammaaneen howlaha biyo-xireennada ay ka wadaan magaalada Beledweyne. Dhanka kale, deeq xoolaha oo ay iska soo aruuriyeen ardayda, macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha iyo sidoo kale maamulayaasha jaamacadaha ayaa lagu wareejiyey guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Cabdullaahi Axmed Shiiqow, kuna hadlaya afka ardada jaamacadaha dhammaan gobolka ka jiro. Xaqiiqdii waxaan joognaa jaayga Qooqane oo biyaha meesha lagu celinayo wejiga koowaad ah. Waxaan soo aragnay, xaqiiqdii waxay tahay biyo aad u baaxad weyn, laakiin guddiga fatahaadaha ka hortaga fatahaadaha gobolka Hiiraan ay wadaan dadaalo aad u badan ay ku celinayaan biyaha, ay ku xakameynayaan. Xaqiiqdii waxa ay tahay ahmiyadda inaan dhiirigelino oo ayagaan garab istaagno. Biyo ma jiraan oo saas u badan oo magaalada kicin kara, laakiin dadka reer Beledweyne waxaan leeyahay inay isdejiyaan, ay biyaha ay filayaan aysan jirin oo naq gadaal ka soo socdo. Xaqiiqdii in ka badan 30 daqiiqo ayaan soo lugeynaynay, intaasna aan kusoo dhex soconay jaayga Qooqane. Wax biyaha oo ilaa hadda ka dagooda xataa maana arkin.
Waxaan ka mid ahay ardayda gobolka Hiiraan wax ka barata. Waxaan ku hadlayaa afka magaca jaamacadaha. Waxaan maanta bogaadin iyo dhiirigelin u soo aadnay guddiga fatahaadaha. Ma ahayn markii u horreysay aan soo booqan doona, ma aha markii ugu dambeysana. Insha Allah waxaa kaloon usoo qaadnay hadiyada, waana guddoonsiin doonaa insha Allah.
Maanta waxaa soo booqanay biyo xireenka Qooqane, si ay dadku u yaqaaniin, kaa oo hakad lagu geliyey biyihii magaalada displacement ku sameyn jiray ama barakaca ku sababi jiray. Xaaladaha jira waddanka haddii aan si u fiirino, annaga reer Beledweyne laba caqabad ayaan haysatay. Mar waxbarashadeennii waxaa hakad geliyey coronavirus oo ah cudur caalamka dhan qabsaday, marna waxaa hakad geliyey fatahaadahan oo 2 months ka hor magaaladan ka dhacay. Balse guddiga fatahaadaha mar ay fiiriyaan marxaladda magaalada ka jirta, waxay go'aan ku gaareen in magaalada laga maaray karo biyaha. Aadaan ugu mahad celinaynaa guddiga fatahaadaha ee dhiirigelintan iyo intaan bayna soo gaarsiiyey maanta, nagu dhiirigeliyey in aysan wax biyaha magaalada aysan usoo gudbaynin, nagu dhiirigeliyey in waxbarashadayni si caadi ay noogu socon doonto.
Dadka hadda dhahaya magaalada biyihii soo faktay, biyihii soo baxay, taas waxaan u caddaynaynaa in anaga aan taagannahay. Biyihii waa kuwan, biyo hadda soo faktay oo yani badan oo la sheegi karo ma jiro, oo hadda magaalada yani dadka looga barakicin karo ma jiraan. Waxaan leenahay, maadaama intaas oo shaqa qabateen, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaad waa mahadsantihiin. Annagana haddaynu nahay baxdii waxbarashada, inaan idin garab taagannahay ayaan mar walba idin caddaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne, Xaaji Cusmaan Dhagaxu Haaruun, waxaana uu kaga mahadceliyey booqashada iyo sidoo kale dhiirigelinta ay u sameeyeen maamulayaasha jaamacadaha, ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo sidoo kale macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne.
Jayga Qooqane oo magaalada Beledweyne u jira ilaa qiyaastii dhanka waqooyi 20 kilomitir, waxaa halkaa lagu celinayaa biyaha ka yimid guurtida oo ka yimid xagga Itoobiya. Waad arkaysaan halkaanoo maanta nagu soo booqdeen jaamacadaha magaalada Beledweyne, oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno booqashada wanaagsan iyo niyadda wanaagsan iyo dadnimada ay la yimaadeen. Ilaa hawshaanna ilaa 2 bilood ayaa la hor jooga biyahanoo buurarka la dhigayay, sida ama Qooqane ama Hilakilyo ama meelaha kaleba webiga dacalladiisa la dhisay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh magaalada Beledweyne ay ku deganayd. Hadda oo biyihii khatar ay ku jiraan, waxaad arkaysaan in jaaygaas Qooqane biyaha lagu hor joogo. Biyahaasi in la celiyo ayay hadda ay muujinaysaa. Waa la celiyey ilaa 3 maalmood halkaana lagu celiyey. Hilakeliyana waxaa lagu celiyey ilaa 10 maalmood maantay ka tahay, 9 ama 10, waa laba intaas. Iyaguna way degan yihiin biyahaas. Waxaa la kala ilaalinayaa labada biyo markay isku biiraan, ay isku biiraan waxa waaye dhabarjibin kale ay magaalada ku samaynayaan. Inay si isgaarin ayaan ku dadaalaynaa. Marka magaalada Beledweyne dadka ku nool waxaan u sheegaynaa in biyahaasi ilaa hadda saacaddan la hayo. Brobagando badanna ay magaalada iyo dacaayad la fidiyo laleeyahay biyuhu way soo goosteen jaayga Qooqane. Annagaa taagan, waxaana soo booqday dhallinyaradii jaamacadaha Beledweyne oo rag iyo dumarba leh, oo sidaan uga mahad celinaynaba qiimo iyo qaayb maanta noogu fadhiya ee aragtidooda iyo booqashadooda. Waa mid weyn oo saameyn ugu yeelanaysa booqashadoodaasi iyo dhallinyaronimada iyo waxay muujiyeen maanta.